Munaasabadan oo ahayd hadhimo sharafeed uu sameeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa lagu maamuusay ciyaartooga weyn ee Siciid Wisti oo dhowaan soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo weliba xisbiga mucaaridka ah ee kale ee Waddani. Dhallinyaradii qabanqaabinaysay soo dhoweynta ciyaartooga Siciid Wisti oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID, waxayna munaasabadda ku soo dhoweeyeen Siciid Wisti, iyagoo oo sheegay in doorkii uu ka qaatay horumarinta iyo weliba sboortska Somaliland wakhtiyadii 2003 ilaa 2004 ay ahayd door muuqda, islamarkaasina isaga iyo dadka kale la midka ahiba ay mudan yihiin in la xasuusto oo la weyneeyo.
Aad baan dee usoo dhaweynayaa Siciid. Runtii dee taariikh buu soo maray, hadda la brief gareeyey, kala duwan oo xiisale runtii, sports leh, beeye leh, xoolo dhaqasho leh. Maasha Allah, waa yani noloshu waxa weeye waxa kusoo maraya waa duruus weeyaan iyo experience. Marka CV-gaaga nolosha runtii wax badan baa kuu gelaya. Iminkana waad u dhalinyar tahay, wax badan baa kaa horay haddii Ilahay ku daayiyo oo mustaqbala iyo waqtiga iyo fursado iyo opportunities.
Waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee u sameeya casuumaddan. Wuu mudan yahay Siciid Wisti casuumaddan iyo tu ka weynba wuu mudan yahay.
Waxaanu ka qayb qaadanay soo dhoweyntii walaalkay maalintii u horreysay oonu kaga hor tagnay, maxay ahayday, Hallaya. Waxaanu ka qayb qaadanay habeenkii xafladda loo qabtay. Intaba waxaanu muujinaynaa inaanu u taagannahay dhalinyarta Somaliland sidii aanu u dhiirigelin lahayn. Doorka xisbigu waxa weeji inuu dhalinyarta Somaliland kor u soo qaado.
Dhankiisa isna waxaa kelmad mahadcelina halkaasi ka jeediyey ciyaartooga Siciid Wisti, waxaana uga mahad celiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbigaasi ee hadhimo sharafeedkan ku maamuustay.
Runtii aniga farxad waxa ii ah inaan runtii maanta aan la joogo siyaasigii siyaasiyiinta runtii ugu weynaa. Si kalena runtii haddaan u dhigo, waxaan aaminsanahay inuu yahay aabbihii siyaasadda runtii.
Anigoo ku hadlay magaca xoogayaha dhalinyarada ciyaaraha xisbiga Waddani, in xagga ciyaaraha xisbigaaga markaan ka eego, in aan odhan karo waa si dimuqraadiyaba inaad haweenkii halkaa aad ka siisay qeyb libaax leh oonay ka siin xukuumaddu. UCID waxa weeye ururka cadaaladda iyo daryeelka. Cadaaladdii iyo daryeelkii maanta ayuu kaaga baahan yahay Siciid Westi oo ka soo daadegay buurta Siraadle.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay in la weyneeyo islamarkaasina la xuso dadka magaca ku leh isboortiga iyo weliba mihnadaha kale ee gudaha Somaliland. Waxaana wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo xukuumaddaba ugu baaqay in mas-uuliyad gaar ah ay iska saaraan dadka caynkani oo kalea.
Waxaan doraatiqada u sameeyey ninka fanaanka la yidhaha BK. Waxaan ku tabay 18-kii May iyo 26-kii Juun ayaan xafladdii ka waayay. Waxaanu ahaa sanadkii hore ninkii meesha shidiyey buu ahaa. Marka waxaan moodaba inuu dalka ka maqan yahay. Markii bari London joogo waxaa la igu joogaayo, bal ii doona baan ku yidhi. Doorankan la qadayo de kii waxaan arkay disappoint jira. De haddaynu kii kubadda yaqaanay dhis inaga xumaado, niyad jabo, kii fanaanka ahaa inaga niyad jabo, kii Malaysia wax ku soo bartay, tacliin soo bartay, ee isagoo farxsan sidaa dalkaagii contribute galee isna wax waayo, dee markaa ummad dhisan mama nihin. 70% waa dhalinyaro. Marka horta aad baan ugu farxay inaad isjeclaateen oo isku hiiliseen. Waa aad bay hiimad gelinaysaa, laanno isku mustaqbal baati. Kiina Baran jooga, kiina jooga Looyacaddo, family baa tihin, dhalinyaro isku mustaqbal baa tihin, waxbaa idin saameynaya. Marka Siciid waxaan leeyahay niyad jabin, life is like that, waa up and down. Insha Allahu taala up bay kugu bilaawda wixii dambe hadda socota. Waana baylahaas adigoo qura kuma haysta, dadko dhan ba haysta, dhalinyarta dhan ba haysta. Waa layna ugaarsanaya Xamar, Soomaaliya, xaafad magaalada yar Xamar oo dee aad ogtihiin xaaladeeda ayuun baa ka shidan, tiibaa oo lacagta lagu shubaya, tiibaa dadkii ugaarsanaysa. Laakiin dee Xamar mar haddaan shinkaaga meel aad ku cunto nabadgelyo ka helin, xabada roodhina ku haysano nabadgelya.
Ayaa ka qiimo badan inta imanka halkaa tagtay reer Soomaaliya dhalinyaro ile naga soo nooli Faysalo na badbaadi ciida ka badan. Marka ayaan kalluunkii bahasha loo dhigi jiray lagu qaban jiray iyaanu noqon inta waxayaa la idin laadlaadiyo qarankiina ayaana saameyn. Halkan baynu u samrinaa, halkan baynu hagaajisanaa insha Allahu tacaala.